Laga soo siiyo ilaa 5ta subaxnimaad qaraacaysa. War maxaa helay ninkii? Waan yar dhamaynaya, halkanay taagantay, taasay taagantay, tanay samaynaysaa, taasay taagantay. Marka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka xisbigay ku dhacdaa, nidaamka ardaayaday ku dhacaysaa, nidaamka qurbajoogtay ku dhacaysaa, idaacadday ku dhacaysaa, cid kasta oo danaynaysa in hawshan la maalgeliyo, la riixana, taasi way ku dhacaysaa. Meel layska fadhiisanayo weliba oo aan taana waxba la qabanayn. Taana dhallinyaradii uhun baa ku jirtaa, mustaqbalkoodii baa ku jira, dalkayna isbedel ka dhacaa ku jira, dadaal iyo energy cusub baa ku jira. Haddaa maqlaysaa ka waxa ugu badan dee dhalinyara dalbataana waan arama kasoo qaday, kasoo casheeya, waaba inta ugu badan iyo gaadhigii gara intaa noo kareeya dhaca. Haddaa maqlaysaa marka bahal ninkan gorgorku saaran iyo baaska ah ee geedka iyo fallarhka iyo farsamada doonaya ee intiiba dee falladhaynaya un, casarkii falladhay, duhurkii falladhay, maqribkii falladhay, hawshii meel wanaagsan bay maraysaa, waanu soo qabanay. Guri baa la kiraysanayaa, gurigii garaabaa ka buuxda. Waa 17kii. Anoo gaari yar mikrofoonka meelaha la wareegay bay iigu yeedhaan qoladii xisbigaana, waanu soo dadaalnay. Hadda duhurkii baa la fadhiista, salaadii duhur baa la fadhiisanayaa, xafiiskaa lacag laga soo qaadanaya, odaygaa leeriyanaya. Waxaad igu tegaysaa 1dii habeennimo. Reer hebel haddaanu nay, haddaan shaksiga ahay, haddaan xisbigan ahay, haddaan ka kala ahay, war walaalo, haddaad shaqaynaysa maxaa ku helay? Maad orodid, maad samaysid wax shaqaynaya. Waxaan arkay dumar iyo dhalinyaro. Ilaa waan khibrad hadlaya markaan aan la hadlayo. Wax shaqaynaya waxaan arko ordaya haween iyo dhalinyaro. Wax codaynayo subaxii soo kaloo kuyuu ku jirana ciyaal iyo dhalinyaraan arkay. Deetana waxaan idhi, war dadkan meeshan miyaan la danaynayno, la doonayn la guulaysto? Mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro codaynayaan, mar haddii ciyaal iyo dhalinyaro ay daacad ka yihiin shaqadii, mar haddii wax la cunaa ay ugu yaryihiin dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro, waay powerka iyaga loogu dhiibi waay? Horjoogii markaa isbaaruu dhiganaya, odaygii isbaaruu dhiganaya, kii xafiiska xisbiga fadhiyay isbaaruu dhiganaya, ka isku jufada haya uu soo eriyaya, wuxuu isleeyahay beri baa adiga lagugu bedelay. Caaqilkii intii yarayd ee la yidhi ciyaalka ku shaqeeya isbaaro u dhiganaya, odaygii kasii hooseeya isbaar u dhiganaya, hamamlii xaafaddu isbaar u dhiganaya. Marka ciyaalkii iyo ummaddii isbaaraa loo dhigta. Taasina waxay samaynaysaa disconnection, in la iswaayo, way iswaayaan dadkii dee codayn lahaa, dadkii shaqayn lahaa iyo aragtidii dee ciddii doonaysay in markaa lagu guulaysto aragtidaas. Marka khibrad anigu aan u yeeshay 5tii sane hore iyo toddobadii idaacaddan fadhiyey, taasi waxay kaliftay marka in 7dii sane ugu dambeeyey aan dhalinyaro la shaqeeyo iyo dumar iyo ciyaal iyo caruur iyo farsamo. And believe me, habeen regret maan oran. Waxaan madax dhaqameedaan la shaqeeya waa laga yaabaa qaarkood inaan ka xanaaqay, waaweyn aan la shaqeeyena waxaa laga yaabaa inay dhiikar igu rideen, jabhadaha qaarkood inay dhiikar igu soo rideen, qaarna lagu aflaxay. Wax kasta oo aan faraha la galay, shayga aanan qoomamaynin ee aan farxad ku seexdaa waa shaqada loo diro haweenka iyo dhalinyarada. Ee itus oo itaabsi haddaad maqasho mashruuca itus oo itaabsi waa dhalinyaro iyo haweenka. Si fiican baad ula haysataa baan u malaynayaa. Abwaan Janna Gale waa ninkii Burco isaguna diiwaangelinta aada uga shaqeeyey. Abwaan Janna Gale, salaamaya.
Maqlaya, si wacan baan u maqlaya hawsha.
Qodobadaa miyaad aragtay xaaladahaas oo kale? Miyaad iga kusoo mareen? Lakin waa cabashooyinkii ugu badnaa ee aan la kulmo anigu.
Ma xagugaal baan ahay, waxaad sheegayso dhan waa wax xaqiiqa. Waxaan intaa ku daraya weliba hawl kasta oo horta la qabanayo, horta waxaan nidaamka dowladnimadeena u dhisantahay bay ayaad moodaa inay iyaduna u eg tahayo. Qof baa wax loo dirayaa, qofkaas marka kaasaa wixiiba lagu halaynaya, dadkiina isna qaar buu diranayaa. Nidaamkan gurwadeyntana waan iska dhexlaayo. Qofka imika hadigoo dhalinyaradu markay kuwa xisbi, anigu xisbiga kuma jiro, xilla kama hayo, laakiin saasaan dee dushaasaan ku wada soconaa, waan arkaa. Marka waxaad arkaysa qof dhalinyaro ah oo kun mawduuc qaban lahaa oo u habranaya qofka kale ka sarreeya, ama is oranaya waxaan malaa raalli kama aha, ama is oranaya wax isaga farxad geliya qabo. Marka qofka xooggiisa iyo maskaxdiisiibu cadilaya, laakiin adigu bargaamadaas waxay haddii goor ku wacan yihiin, qofkii waana diraysaa, waxaan saaraysa mas-uuliyad. Deetana intaan sii socdaan wixii aad i sheegtay wax kale ku darsanaya. Anigu intaan sii socdaan meeshii aanan gaarin ayaan dhexda ka beerayaayo, dabadeedna hawl kalaan ku darsanayaa, wax yaro kalaa igu soo dhacaya. Macnaha waa madax banaani, waa habka ummaddu ay u dhaqaaqday wada socoto. Laakiin kolka la yidhaahdo hebel baa xaafadaa dhan ama deegaanka dhan ama ardaagaa dhan hawshaa loo diray, dadkii kale meelun buu iska fadhiiso, intii yareed buu cuni.
Wixiina meel gaari maayo. Dadkuna waxay odhanayaan hebel baa halkaa dee loo magacaabay. Laakiin marka aniga ii sheegto, aniguna kanu baska sii wada raacnaan dhigta ugu sheegayaa, kaasularka kale usii sheegayaa, kanu galaaska wada joognaa u sheegayaa, kanu suuqa. Dabeetana iskaa wixii waxay gaarayaan malaayiin iyo boqolaala, ummadani way wada soconaysaa. Marka habkaagan dee imika adigu ilan ma tihid guddoomiye xisbiga, ma tihid musharaxna ma tihid. Waxay ummadda kugu soo ururtay waxa weeye dadkii aad wixii la sheergaraynayso oo nidaam dimuqraadi aad odhanayso, waniga hawshaa qabo, waad tilmaamaysaa un qofkii adiga iyo dabeetana qofkii isagaa markaa jaranjaro dheer noqonaya. Oo wax anigu berigaa waxaan ogaa raggu waxaa la yidhi waxa rag isku ogyahay ma qarmuuno ee sameecad baan u malaynayaa ayaad noo iibisay, dhowr gaarina waad karaysay. Burcaanu joognay, 10 qof baanu ahayn. Dhowrkii gaari markaanu karaysanay, markii dambe annagaa iskayga u fikray, horta 10 gaari nimanyihin haa, intaynan unba yanan ku wadan inagu xilkaa gaari noo saarane. Dhalinyaro kale oo gabadhiis ka wadato meelahaas kala bilcamal ahayd ayaan dhaqaalo yarar anagu macaa magaaladii kasoo urursanay iyo meelaha kale aanu ka helnay baanu iyagiina iskood. Dabeetana annakaaba liibaano yaryar oo kala noqonay, liibaan samidrase yarar oo kale. Waayo dee qofkii waxaad bartay inuu isagu waxaan qof kula mida yahay oo aad hawshii u dirtay. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, tanna diyaar baan ahay.
Abwaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaana jecelahay in aynu dhammaan empower ku samayno dhalinyarada magaalada Burco, khaasatan kuwa Cali Siciidna. Waxaan jecelahay in aynu awood dheeraada 100-ka 10-ka ambasadoorna aad ka mid noqoto, dee 90-ka kalena aynu keenno maamul daadijin jafo jafo.
Diyaar baan ahay.
Haye, waayahay. Kaasi waa Abwaan Janna Gale oo magaalada Burco, Cali Siciid, oo ah dhalinyaradii diiwaangelinta guusha keentay magaalada Burco. Halo, asalaamu calaykum. Ha.
Walaal, fiicanta Liibano.
Aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhawow. Waa qolama?
Waan dhawahay walaal. Ya.
Waa qolama?
Halaa walaal.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Xaafadee weeyaan?
Xawaadle.
Xawaadle. Waxaa tahay ummadda isbedel doonka ee belweynta Subeerawal, sax?
Haa, kale isbedel baan doonaya, waayo wadanku isbedel buu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Magacaa?
Farax walaalo.
Farxay, markaa sideed xaafadiina waxaad leedahay nidaamka maamul dadejinta Sacad Muuse aad ka tibaad sileed?
Walaahi dee dadku Somaliland soo dhantaana waxaan aaminsanahay inay isbedel doonaysaa.
Hayade, sideen u shaqaynaa? Sidee codka Xawaadle loo helayaa? Xaafadaad kasoo jeedo sidee loo helayaa? Qaabkee deegaankiina looga shaqayn karaa? Regionkiina sidee looga shaqayn karaa? Sideed adigu guushaa ku keeni kartaa oo aynu adig iyo aniguba ka wada shaqaynaa iyo cid kastoo isbedel doonay?
Wallaahi walaal, guusha waxaa lagu keeni karaa horta xisbiga Wadan iyo doo la helo dhalinyaro firfircoon.
Si fiican.
Anuu hadda maba garanayo, weli ma arkin dhalinyaro firfircoon oo meel walba inta timaado Wadan iyo ololeynaya.
Sax. Maxaad adigu noqon weyday markaa?
Wuxuu doonayaa dee kambe ya.
Maxaad adigu noqon weyday adigu?
De anugu Wadani maba aqaanaba walaalo, cid baanan ka aqoon badan oo yani waxu ololeynaysaanaan arkin. Marka way iska caadi, waa haddii la heli karo dhalinyaro ololeynaysa.
Waay, marka inteed adigu inteed isleedahay xaafadiina way joogaan u diyaaray isbedelka, shaqaynaya, ordaya, dadka ugu caansan baanaa ka dhigaya deegaankiina?
Wallaahi wax badan Walaalo.
Ha.
Anigu qofkan la hadlaba wuxuu kuleeyahay Wadani baan u ololeyn lahaa walaahi, oo yacni waan jecel isbedelka. Maanta Cabdiraxmaan waa qofka ugu mudnaa in la dooran lahaa weeya, qof walba uu aaminsan yahay.
Waay, Shaqadaa diyaar ma u tahay adigu inaad qabato, xaafadiina ka qabato?
Waayo, maxaa lan diyaar ogahay?
Waayahay.
Anuu ahay diyaar si fiican walaahi.
Isuga daba nambarkaagaan qortay. Adiga iyo tiimka aad wadato iyo cid kastood isleedahay waa la hor joogaa, dhammaantood waa shaqaynaysaan idinkuna. Magacaa baa tidhi?
Si fiican ya.
Magacaa?
Aniga Farax baa la idhahdaa.
Xaafadda Xawaadle.
Xaafadda Xawaadle.
Faraxay, idaacadda Radio Alcadaala waxay diyaar ku tahay iyo ummadda isbedel doonkiiba, adiga iyo inta la hortaagan yahay, horjooga hortaagan yahay, in aad heshaan xorriyad madax bannaan oo ilaa akhirka xisbiga kula shaqayn kartaan. Waxaase anigu ku ballan qaadaya wax allaala wixii taageero, mashruuc, abaabul, qorshe oo deegaanka khuseeya, adiga iyo tiimkaagaba iyo qaar kaloo badan oo imika badda doorkii dhowtole baan kala shaqaynayay deegaanka.
Insha Allah walaal, aniguna waxaan kugu hayaa 10,000 dad kor u dhaafay baan anuu shaqsiyan isleeya aaminsanay inaan heli karo, laano dad fara badan oo isbedel doona baan anu garanaya doonaya. Marka dad badan baan anu garanaya. Marka Xisbiga Wadan meel loo muran baanan garanay, laakiin haddaan ogaan lahaa dad badan baan keenaya insha Allah.
Xisbiga Wadani wuu ku maqlaya, iyagaa taa kasoo jawaabaya. Telefoonkaagana waan gudbin doonaa. Laakiin aniguna waxaan kaala shaqaynayaa nidaamka madaxa bannaan ee xorta ee adigu aad xorriyaddaada u shaqaynayso isbedelka. Idaacadda Radio Alcadaalana waxaan leeyahay, muxuu ahaayey, Farax waxay keentay intaas oo qof oo Xawaadlaa oo iyadu ay dadaalkaa bixisay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofku abaalka waa in loo celiyo dadweynaha iyo ummadda Somaliland badbaadisayna waan
Dalkeenunba loo shaqeynaya, isbedelunba la rabaa. Maanta waxaa la doonaya Somaliland dhan baa maanta isbedel baahan baan aaminsanaya anigu.
Aad iyo aad baan Farax qaaliga ku salaamaya.
Haya walaalka.
Waayahay, waa Farax xaafadda Xawaadle oo iyaduna bilweynta Sacad Muuse oo tiri meelaan waana la hortaagan yahay, horjoogayaal baan horjooga bay tiri. Run way jirtaa. Farax iyo asxaabteedii taageerayaasheedii bayna horjoogayaal horjoogaan. Alla horjooga uu naga horreebay taagan yihiin shacbiga iyo carruurtu. Marka dadka u baneeya xabad Sacad Muuse xisbigaaba hadday doonto isku gudubtay, waxaa farax u banee albaabka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waxaan ahay nin G36 oo Muse Cabdullahi Faarax Maxamed ah.
Laan dheer oo ciddii buurta ah. Macalla shaydaanku yar, magac miskiin lagama aha. Faarax Maxamed markaan maqlo 50 ariya oo maalintii qalan jiray baan xasuustaa. Halaxaan bari ka dhalan waayahay.
Caaqil, waxaan aaminsanay fikradda horta aad caawa keentay waa fikrad sax oo loo baahnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba marka laga hadlayo jufada hoose Muse Cabdulla Faarax Maxamed, waxaan aaminsanay inaanay weli dhalinyaradooda aanay ku baraarugsanayn ololahan kusoo socday iyo kambeynka weynayna sugaya. Sanadkii tii doorashadii hore 2017-kii iyo tanna horta simanayn, oo haddii 2017-kii idaacaddii Alcadaala ay shaqeyn lahayd, waxaan aaminsanay inayna maanta halkaa taagnaaneen, kursiga madaxweynenimada ahaan lahayd, magaranaysa.
Waylandheere, sidaynu ardaaga Faarax Maxamed go'da yar, go'da weyn, ceelka Hargeysa, Berbera, gobolka Saaxil, Sheekh, Burco iyo Hawdba aynu aad isleedahay waynu ururin karnaa meel kastuu Faarax?
Anigu gobolka Togdheer baan joogaa. Gobolka Togdheer baan joogaa, caaqil, magaranaysa.
Si fiican.
Inan horo idaacaddan ka daawanayo oo dhegeysanayana in jufo jufo, family family hoose loo sii dhacdhaco ilaa laga gaadhayo ilmaadeer, waatee qof iska garanaysaan la gaadhsiiyo, waa halka ugu dhoweeye maanta aynu ku gaari karno.
Waaye, marka waxaad isleedahay adigu 10-ka Faarax Maxamed ka qayb gal baad doonaysa ambaasadoorada, mise 90-ka xubnood inaad mid ka noqoto?
Maye, ambaasadooradan doonaya inaan kamid noqdo, waayo dhalinyaradu waa sanadkii dhowtale waxaa kamid ahaa nimankii Xuseen Aadan, xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codadka badnaa, u ololeynayey bulshada, qof walba hordhigiyey, uu soo bandhigiyey xisbiga iyo afkaartiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu diidan yahay, inaan cidnada kale lahayna dad ka dhaadhicinayay, aaminsana in xisbigu cid gaar aanay lahayne Somaliland oo dhan bulshada dhan ka dhexeeya.
Waay.
Isbedelna doonaya inay imaato.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhalinyarada 90-ka ah ee aynu doonayno dhammaan deegaanada ay Faarax Maxamedku joogaan ilaa caasimadda Hargeysa,
Sax.
Sidee aad isleedahay waad isugu hayn kartaa inaad ogaato codkii Faarax Maxamed ee iska diiwaangeliya Hargeysa, Qurac Dheer, Saylada, Niib Hargeysa, Hawdka Shishe, xabadda Faarax Maxamed ee Ceerigaaba joogta? Sideed ku ogaanaysaan codadkii Faarax Maxamed oo dhan in la diiwaan geliyo oo lagu hubsado sanduuqa?
Wallahi caaqil, horta waa arrin dheer, ma garanaysaa? Laakiin mid baan samayn karayaa, waxaan samayn karayaa ambaasadarada Burco Faarax Maxamed waxaa joogo dhan in dee kole golayaal baa jiro reeruhu leeyihiin oo hadda kamid ahan ku jiro golayaasha, ma garanaysaa?
Sax, in halkaa kasii anba qaadaan oo ka baadhaan oo magaalo walba iska waraysataan saa loo kala joogo.
Ha, afkaartaada la dhex geeyo kolley afkaartaada cidiidisa dee caqliban maanta ninka heerkaa soo gaadhsiiyey in dee dhalinyaradu ay baraarugto, ay tarto 70% percentageka marka G36 laga hadlayo, 70% percentage oo dhalinyarada. Dhalinyaraduna de waa kuwa isbedelka maanta keeni karaya, aan keeni kari karin. Marka adiga waxaan kugu mahadnaqaya, caaqil, intaa baraarugtay. Waxaan ku leeyahay halkaasi wad, aniguna insha Allah inta karaankayga, anagoon cidna ajar iyo abaal iyo aan kaga doonan cidna maal iyo magac iyo masabtoona kaga doonan, wixii xiniyaaga iyo maal iyo muruq iyo maalba nagaga baxayo maskaxba, waxaan diyaar unahay inaan Boqolka dhalinyaro.
Waay. Magacaa, Faarax Maxamedow?
Aan ka howlgalno.
Magacaa?
Nuux Ismaaciil.
Ma Nuux Ismaaciil baa lagu yidhahdaa oo reer dhammaad magacoodii qaadatee?
Ha ha.
Reer gadiid baad ka tahay mise reer
Horena caaqil uga soo wada hadalnay Facebook. Insha Allah waxaa lagu tiri olole la gaadho. Dee maanta halkii ugu dambeysay baan taaganay, biyo kama dambaysta ahayd. Farteena halkan dhigtuun bay dee istaagana.
Sidaa weeye. Laan dheere waan salaamaya. Farabeen ma sheegaana, muxuu yidhi Faarax Maxamed Baana waay maba Warsangeli baa tahay?
Fara may Bugmaroon.
Buqmaroon waay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, laan dheere.
Haya caaqil.
Waayahay, kaasina Faarax Maxamed, magaalada Burco. Mujaahid Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil oo dhan magacoodii buu dhuftay. Salaamu calaykum waraxmatullah. Arrintii shukaansigana tumba raaca oo calafka Ilaahay baa hayee, laakiin dee iswaraysiga iswaraysanaysaan badiya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa magaaladee, waana qolama?
Waxa weeye waa nin jitrisiisa oo reer Xuseena oo kasoo hadlaya Burco.
Oh, reer Xuseen soo dhaco, G36 Burco, waa yahay.
Aad baan ii salaam.
Waa yahay, ma reer Boqoraad?
Aad baan ii salaamaya.
Ya.
Caaqil.
Waay, may maqlaysaa? Si fiican may maqlaysaa? Magacaa?
Ay, waxa weeye Axmed Cabdalle Xajaabdi.
Axmedow, ma waxaad jeceshahay inaad 100-kaa dhalinyarada ka mid noqoto?
Haa, 10-ka ambasador inaan ka mid noqdo ayaan jeclahay.
Sidee codka reer Xuseen loo helayaa?
Waana fikrad fiican. Sida loo helaya?
Ha.
10-ka ambasador markaa aynu soo marka 10-ka ambasador la helo ayaa 90 kalena la helayaa.
Si fiican.
90-kaa kalena waxay caawinayaan in lasoo qabto dhalinyaradii kale reerka. Mid kastaba hadduu shan soo helo, waxay noqonaysaa aduu tiro 500 oo qofa. Marka waa fikrad aada u fiican weeye, waa fikrad ay aynu ku gaari karno guusha weeye, aadna un taageersanay.
Waay, 33 sano aynu kursiga sugaynay, maxaad is leeday maanta ee kale ayaynu guul ku gaadhaynaa marka 100-kan laga soo tago ee adiga aragtidaada?
Marka horta fikirka aad keentay waa mid fiican, laakiin markaan ku daro waxaynu guusha ku gaari karana waxa weeye waa wacyigelintoona badino, aan waxaan ku uri dadka ku wacyigelino. Weliba halka midaan soo jeedinaya waxa weeye si aanu cod inooga khasaarin in afartaa bilooda hadhay halgan dheer loo galo sidii dhalinyarta waxaan ku uriyo dadka kale loo wacyigelin lahaa, kaararkooda loosii diyaarin lahaa. Matalan imika oo kale waxaa jirta in ay dad xuduudka ka tallaabeen oo kale, in markaa lasii ogaado maalmaha doorashada ka hor, intaan doorashada gaadhin ka hor, in la ogaado dadka maqan iyo dadka jooga, si kuwaa loo doono loo helo, aanu codna inooga khasaarin.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Magacaaga Axmed, reer Xuseen, magaalada Burco. Fikrad qiimale oo qaayale ayaad keentay, Axmed ow. Nambarkaagii iyo telefoonkaagii iyo magacaagiiba waan qortay. Aad iyo aad baad umahadsantaha, Burco.
Aad baad mahadsantaha caaf, ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Waayahay, kaasina waxa weeye dhalinyarada gobolka magaalada Burco. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Xuseen.
Ah.
Cabdi Aadan Qowdhan, Hargeysa jooga, Cali Siciida.
Waan gartay, Cali Siciid, Hargeysa, haye.
Marka adiga idaacadda aad baan idin salaamay. Halo.
Waan ku maqlayaa.
Marka anigu waxaan ballan qaadayaa codka iyo intaan hayo iyo intii kaleba aan ilaa 55 qof baan hayaa aniga familka.
Sax.
Marka cidna adiga iyo cidkeena u sheegi maayo. Waxaan ku yidhi waan ku qasbanay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo saarno.
Waan dheere, dadka kalena Dee markaad adigu codayso, in asxaabtaadi codayso, ehliyadii ku dhoweyd codayso, habarwadaagada daamaha kale codeeyaan, ilmaabtiyaashaa codeeyaan, intaad garanaysay codayso, ummadda kalena wacyigeliso.
Ma garatay?
Waa intaasoo isdul saaran, ila waa inta ugu dambaysay campaignka.
Waa run.
Anna waxaan ballan qaadaya intaas ilaa gawaadhi baa le gaadhiga in macal ku shaqeeyo.
Oo ololaha ugu dambeeya oo yaa shidaalka kugu shubaya? Ma xafiiskaa tegaysaa?
Maxaa u tegaya xafiiska iga saaran?
Landheere kale ninka la dhigay dadka reerihii hore kursiga doonaya, maxaa xafiiska iga saaran buu yidhi. Marka gaadhigaaga iyo shidaalkaaga iyo caruurtaada iyo kaadharkaagaba waad qadimaysaa biduuni shuruud.
Waan qadimayaa, cidan qaadi karayaan macal kala fog fog meelaha waxaan ku halleeyo kale ama New Hargeysa kale ama meel kale ku waxaan ku ka fog tegi karin baan geynayaa.
Ilahay marka wax ku siinaya dadkeeda ku siiyaa. Kursiga inaynu doonayna waxaad ku garataa in nin Garxajisa oo Cali Siciid intuu soo qaraacay yidhi: "Aniga sagaalkaygii kaarba diyaar baanunay, dadka kaleaan ku ololeynaynaa, gaarigaygaan ku shaqaynaya, qof walba meeshuu doonayaan geynaya, shidaalkaana isu qaba, qadadaana isu qaba, quraacdana isu qaba." Saakun baynu dee kursi doonnay. Intii kale doon baynu haynay, shoobaraynu u tagnay. Aad baa ku salaamaya, Landheere. Magacaa baa tiri?